الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiye maalin kaloo maalmihiisii Ramadaan ka mid a ama habeen kaloo habeenihiisa bisha Ramadaan ka mid a. Allahaasa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii wanaagaheen geysanay inuu Alla inaga aqbalo subxana wa tacala, wixii gafa inaga dhacayna Alla inoo dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala. Waa fadhiyadeennii aan bisha Ramadaan isla qaadanaynay weeyaan. Insha Allahu tacaala maanta si kooban waxaan uga hadlaynaa simaat almuslixiin ama sifaat almuslixiin, dadka muslixiinta ah. Muslixiintu waxa weeye dadka iyagu wanaagga ka shaqeeya, alsaalix linafsihi iyo walmuslix ligayrihi. Qofka isagu naftiisa u wanaagsan waxaa la yidhahdaa qofkaas waa saalix, waa qof wanaagsan. Qofka muslixahu waxa weeye qof insha Allahu tacala naftiisii wanaajiyey oo naftiisii ka adkaaday, muslixaho dadka kalena wanaajinaya, makhluuqa Ilaahay wanaajinaya, dhulka wanaajinaya weeyaan. Marka Qur-aanku iyo diintu inta badan labadaba way ammaantay, laakiin waxaa aada usii qiimo badan qofka muslixa ah ee intuu isagu tiisii hagaajiyo oo uu ka soo baxay mid kale ku daray oo ummadda wanaaggeeda ka shaqeeyey, taasaa sii qiimo badan. Marka taasaynu maanta isyar dul taagaynaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: Wayaziid allahu aladiina htadow hudan waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru maradda. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka laga sheekaynayo sifaadka iyo tilmaamaha dadka camalka wanaagsan sameeya iyo dadka muslixiintahu ay leeyihiin, waa sifaad aad iyo aad u fara badan oo kala duwan weeyaan. Sifaad aad iyo aad u fara badan oo kala duwan weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamo ayuu u sheegay dadka muslixiinta ah, dadka muslixiinta ah ee dadka wanaagooda ka shaqeeya, makhluuqa Ilaahay subxana wa tacala wanaaggiisa ka shaqeeya. Ilaahay tilmaamo fara badan ayuu Rabbi u sheegay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxa weeye liannahum lam yaktafuu bilcamali asaalix lianfusihim faxasba, maysan ku ekaanin oo keliya inay iyagu naftooda wanaajiyaan, mayna ku ekaanin ee naftooda intay wanaajiyaan ayay sii dhaafeen. Oo maxay sameeyaan? Inamaa tawajahuu liislaaxi almujtamac bilkalimati waalcamal. Waxay muxuu u jeedsadeen u dhaqaaqeen inay mujtamaca wanaaggiisa ka shaqeeyaan, mujtamaca muxuu ahaa khayrkiisa iyo waxa anfacaya inay ka shaqeeyaan, bilkelima afka inay kaga shaqeeyaan, waalcamal ficilka inay kaga shaqeeyaan ayay doorteen oy sameeyeen. Markaasaa waxaa lagu magacaabaa muslixiin, kuwa wax wanaajiya inay yihiin. Arrintaasuna waxay keensanaysaa an yakunuu fii mowdici alqudwa, inay noqdaan marka kuwo lagu daydo, wariyaada iyo kuwo hoggaan ah. Qofku marka uu naftiisa intuu wanaajiyo mujtamaca wanaaggiisa ka shaqeeyo oo uu kaga shaqeeyo bilkelima waalcamal, hadal wanaagsan iyo ficil wanaagsan, dadka danahooda, dadka waxa wanaagga ugu jira akhriya adduunba, marka wuxuu qofku uu noqonayaa, uu istaagayaa mowdicu alqudwa, in lagu daydo, inay dadku isaga muxuu ahaa ay ku daydaan, iyo wariyaada inuu hoggaan noqdo. Sidaa markay dadkaas sameeyaan waxay noqonayaan min asabaaqiina ila alkhayraati walbaaqiyaati asaalixaat, dadka u dhaqtamaya ama dadka u hormaraya muxuu ahaa khayraadka iyo wanaagga samayntiisa, camalka saalixa ah ee weliba haddana weligii Allihii jiraya muxuu ka shaqayntiisa kuwa muxuu ahaa u horumaraya ayay noqonayaan. Arrintaas marka waxay keensanaysaa oo ay lagama maarmaan tahay qofku inuu sifaabaha, inuu tilmaamaha uu ku sifoobo ama uu tilmaamaha yeesho, waxay qofka ka dhigaysaa inuu noqdo qof saadiqa fii dacwatihi. Arrimaha aan sheegaynay, inuu tilmaamaha ku sifoobo iyo sifaadkaa fiican inuu yeeshaa waxay qofka ka dhigaysaa saadiqan fii dacwatihi, dacwadiisa iyo wuxuu dadka ugu yeedhayo iyo wuxuu dadka rabo inay sameeyaan inay muxuu ahaa ka tahay daacad ayay noqonaysaa. Muxiqan fii qadiyatihi, qadiyadiisa iyo waxa uu u taagan yahay iyo waxa uu u qumayo iyo wuxuu ka shaqaynayana inay tahay muxuu ahaa mid uu xaq uu ku leeyahay. Maxaa jira? Wanaaggii iyo khayrkiibuu ka shaqaynaya. Marka fa yu'minu bihi nnaasu wayatabicuunahu, dadku markaa markuu isagu ku sifoobo oo isagu uu waxyaabihii laga helo, dadka insha Allahu tacaala in badan oo ka mid ah ayaa rumaynaysa oo raacaysa. Haddii laakiin isagu uu noqon waayo saalix, muslixna uu noqon waayo, wuxuu noqonayaa min aladiina yaquuluuna maa laa yafcaluun, kuwa ku hadlaya waxayna samaynaynin. Waxaa hala yeelo, Wanaagga hala fuliyo, isaguna ma fulinayo, isaguna ma fulinayo. Kuwaasu marka kuwo wanaagsan ma aha. Waqad naha Allahu can hadihi alkhaslati almaqiita. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sifadaa foosha xun ee qofka ficilkiisa iyo qowlkiisu ay iskhilaafayaan, afkiisa iyo adinkiisu ayna islahayn, arrinta iyada Ilaahay wuu diiday subxaanahu wa tacaala oo Rabbi wuu reebay subxaanahu wa tacaala. Oo Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Saasuu Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasu sifo wanaagsan ma aha, sifo laga qurux badan yahay weeye, sifo aan fiicneen weeye. Qofka afkiisa iyo adinkiisu inay iskhilaafaan, ficilkiisa iyo hadalkiisu inay isyeelan waayaan, sifo aan fiicneen weeye. Inta badanna dadka muslixiinta ahu sidaa ma aha, oo inta badan dadka muslixiinta ficilkooda iyo qowlkooda way isleeyihiin, iyagaa wanaagsan, dadka wanaaggiina way kala shaqaynayaan oo arrintaas ayay muxuu ahaa samaynayaan. Marka dadka muxuu ahaa si ay u noqdaan dadku muslixiin, si ay u noqdaan waliahli alcamali asaalixi waladiina yacmaluuna asaalixaat sharaa'ida wa sifaat najiduha mawthuuthatan fi mawaadica mukhtalifa min alqur'aani alkariim. Dadka marka muxuu aha camalka saalixa ka shaqaynaya ee haddana muslixiinta ah tilmaamo ayay leeyihiin. Tilmaamaha waxaan arkaynaa in badan oo ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku kala firiirsan tahay oo ay muxuu aada ugu dhex jirto, laakiin in la isu soo ururiyo in la doonayo. Marka tii baynu qayb ka mid isul taagaynaa maanta insha Allahu tacaala, oon soo ururinaynaa. Qaybta kalena xalaqada dambe ayaan ku ururin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa marka tilmaamahaas iyo sifaadkaas waxaa ka mida kuwa la yidhaahdo kuwa daati ah, kuwa qofka lagama maarmaan ay u tahay isaga, oo waa kuwa ka dhigaysa qofka wax inuu noqdo saalix intuuna muslix noqonin, uuna muslix u gudbin inuu dadka wanaajiyo, waa inuu isagu wanaagsanaado. Isagu waa inuu wanaagsanaado. Marka waa maxay aliimaan? Qofku waa inuu waxaan rumaysan yahay, waxaanuu raba inuu wanaajiyo waa inuu isagu rumaysan yahay. Shay baad rabtaa inaad saxdo oo aad u aragtaa khalad, waa inaad shaygaa isaga ah aad adigu rumaysan tahay inuu khalad yahay. Marka aliimaan, iimaan baa asal u ah, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Laakiin hadda wax walbood rabtaa inaad wanaajiso waa inaad rumaysan tahay waxan in la wanaajiyo inay lagama maarmaan tahay, oo adiga sifada marka hore ay adiga daati kugu tahay oo adiga aad ku qanacsan tahay, oon iska keenkeen iyo show off iyo ha lagaa sheego aysan ahayn. Yani Ilahay markuu marka iimaanka ka hadlaya wuxuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay waman yacmal min asaalixaati? Dadka saalixaadka samaynaya, waxa uu wanaagsan samaynaya, oo ama ah qof dumara ama ah qof rag ah, iyaga oo mu'min oo Alla rumaysan subxaana wa tacaala, isaga oo waxa saalixa uu samaynayo, waxa wanaagsana uu samaynayo, Allihii samee yidhi ayuu rumaysan yahay. Waxa uu samaynaya wanaagsan inay wax wanaagsan yihiin ayuu rumaysan yahay. Waxa uu camal falayo inay wax wanaagsan oo faa'iida leh aakhiriya adduunba ayuu rumaysan yahay. Marka waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, waxaanuu samaynayu rumaysan yahay inuu wax fiican yahay, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Kuwaas janno Ilaahay bay galayaan subxaanahu wa tacaala, waxoodana waxba lagama dulminayo. Naqiir wax yarba Allaha ka dhige, wax laga dulminayo ma jiro, wax laga dulminaya ma laha, yani waxoodo dhan buu Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka tilmaantaasu ama sifadaasu waa mid lagama maarmaana oo qofka isaga u noqonaysa oo la yidhaahdo sharaa'id daatiya ayaa la yidhaahdaa. Midda labaad waa maxay? Attawba, towbad. Qof waxa weeye mar walba ismuraajacaynaya o isqiimaynaya. Towbadu marka waa maxay? Waa almuraajaca, waa qof muraajacu isku samaynaya. Altaqwiim, qofkuu istoosinaya, evaluation qofku isku samaynaya, naftiisuu qiimaynaya, camalka uu samaynaya ayuu qiimaynaya, muraajaco ayuu samaynaya, wixii khaldan buu saxaya. Atawba, altawbatu ila Allah, alrujuucu ilayhi subxaanahu wa tacaala. Marka towbadda asalkeedu waxa weeye waa inuu qofku isqiimeeyo. Markuu isqiimeeyo wixii khaldanaa waa inuu saxo, uu ka cudur daarto oo uu ka noqdo, Alla uga noqdo subxaana wa tacaala. Marka iyaduna waa maxay? Waa dad mar qof mar walba ku jira inuu isla xisaabtamayo, waa lagama maarmaan weeye. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Haddana waa aayad kaleeto cajiib ah, waxbaa laga soo sheekeynayey. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixan. Yani kuwaas xumaan ciqaab bay helayaan. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena, wa aamana oo iimaan la yimid, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, kuwaas janno allay galayaan, walaa yudlamuuna shay-an. Haddana maxay ahayd tii hore? Walaa yudlamuuna naqiira. Tanna waa maxay? Walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmin maayo. Waa nakiro weeyaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, wax laga dulminaya ma jiro. Wax walbo ay sameeyeen oo wanaagsan way helayaan, Alla wuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muslixa noqonaya waa inuu noqdo qof isagu mar walba isqiimaynaya, evaluation isku samaynaya, toobadkeen samaynaya, rujuuc samaynaya, khadiisa gafkiisa qiranaya, wixii khaldamay saxaya, waa inuu noqdo. Waa tilmaan labaad weeyaan. Tilmaanta saddexaad waxa weeye dalabu rida Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ridihiisa ayuu dalbaya oo raadinaya. Waxaanuu samaynayo ujeeddada uu u samaynaya waxa weeye lilaahi waliajli illah, ilahay dartiiba u samaynaya subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Lilaahi waliajli illaahi ayuu u samaynaya. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartii baan waxaan u bixinaynaa, Ilaahay dartii baan dadka wax u baraynaa, Ilaahay dartii baan wanaagga uga shaqaynaynaa, Ilahay dartii baan xumaanta u reebaynaa, Ilahay dartii baa qofku wax u qabanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ay saa noqoto, waxaa yaraanaya, fiiri, mujtamacaadka waxaa ku yaraanaya nifaaqa, ku yaraanaya nifaaqa waxa la yidhaahdo, munaafaqadaa yaraanaysa. Marka ay dadku wada shafaafiyada noqdaan oo waxa la qabanayo cid la iska gadaya ayna jirin, Ilahay dartii loo samaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka arrintan layaab kala dhegeyso, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam fatabasama daaxikan min qowliha wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu. Aduu ad ilah raalli ka tahay subxana wa tacaala. Wa an acmala saalixan tardaahu, rido ilahay dartii buu u samaynaya. Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Wakaasa marka qofku waxaanuu qabanayo alla dartii subxana wa tacaala inay ka ahaato waa arrin lagama maarmaana oo la doonayo weeyaan. Markaasu wuxuu xataa u midho dhalaya. Markaad waxa alla dartii u qabanaysana u fiirsayaa, in badanoo ka mida markaad qabanayso waad macaansanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Wax badanoo ka mida marka aad qabanayso oodan cid kale maxmado iyo ammaan kaga rabin, allihii ku abuurtay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Dadku hadday muxuu ahaa ay kugu ammaanaan, haddaysan kugu ammaanin, isku kaamid bay noqonaysaa yani. Marka tilmaanta afraad waxa weeye alikhlaasu lahu wa cadamu shirki bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu in daacad laga yahay, daacad loo yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay darti in waxa loo samaynayo, Ilahay inaan waxba lala wadaajinayno subxaanahu wa tacaala. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Marka tanna waa kaasa. Waa maxay? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka rumaysan Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, wuxuu rumaysan yahay alla in la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rumaysan yahay maalinka muxuu ahaa la odhanayo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban ayuu rumaysan yahay. Qofka sidaa rumaysan ee Ilaahay rajo ka qaba, ee Ilaahay la kulankiisa doonaya, ee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo ridihiisa iyo wanaagiisa rajo ka qaba, hee, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha la yimaado, qof saalixa ha noqdo. Weli waxaan ku jira u fiirso tilmaamihii qofka saalixa, qof saalixa ha noqdo, haye, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxa uu samaynaya wanaagsan ee cibaadada ah ee khayrka ana yuusan Ilaahay waxba cid kale ugu darin, yuuna Ilaahay waxba la wadaajinin subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waa tilmaanta afraad weeyaan. Tilmaanta shanaad waxa weeye alsabru waalistiqaama, ama si kale haddii loo dhigo alsabru walthabaat. Waxa weeye asabru adkaysi, waxaanuu qofku samaynayo uu ku adkaysto, uu u dulqaato, oo hadduu hadda sameeyo oo tusaale ahaan inaad odhanin dadka waan u sheegay wanaaggii wax qaadanaya male, maxaa marka maxaan ugu celcelinayaa may. Asabr waa adkaysi, waa inaad ku celiso, haddana ku celiso, haddana samayso, haddana samayso, oo aad waddo wanaagga iyo islaaxa iyo muslixnimada aad waddo Xataa ta'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu kaaga timaado, ilaa aad ka dhimanayso, intaad awoodi karta adiga. Marka waa maxay asabru? Marka waa adkaysi, walistiqaama waa joogtayn iyo thabaat iyo istimraariyo. Waa wixii oo aadan xoogaa hadda samaynin kadibna aadan faraha ka qaadin. May, waa istiqaama, waad joogtaynaysaa, waad ku toosnaanaysaa, thabaat baad samaynaysaa. Marka iyaduna waxa weeyaan muxuu ahaa, waa tilmaanta shanaad weeyaan. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala: wa inii lagafaaru liman taaba. Anu waxaan dembiga aan dembi dhaafo badano u ahay buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala, oon dembigooda dhan u dhaafayaa hee qofka toobad keena, alrujuuca ila Allah, Ilahay buu noqonaya subxana wa tacaala. Wuu isqiimaynayaa, evaluation buu samaynaya, waxa ka khaldan iyo waxa u saxan ayuu rabaa inuu kala ogaado. Wixii khaldanaa ayuu ka toobad keenaya oo u saxaya, wixii u saxnaana Ilahay buu ugu mahad celinaya subxaana wa tacaala. Wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana, iimaanna wuu leeyahay. Waxaan wuxuu rumaysan yahay natiijadeeda, wuxuu rumaysan yahay Allaha subxaanahu wa tacaala u soo diray, muxuu Allaha amray ayuu rumaysan yahay, Allaha ka reebay ayuu rumaysan yahay. Wa aamana, Ilahay buu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala, iyo waxaanuu samaynayo wax uu ku fadhiyo ayuu rumaysan yahay. Wa camila saalixan, camal wanaagsanna wuu la imanaya oo wuu samaynaya. Uma htadaa, ay uma muxuu ah, waa maxay? Istaqaama, wuxuu ku hanuunsanaaday oo uu laazimay oo uu joogteeyey altawba waliimaan walcamal asaalix ilaa uu ka dhinto. Waka alistiqaama. Marka wuu ku toosnaanaya iyagiibuu ku toosnaanaya oo toobadkeenka Ilaahi subxaana wa tacaala, iimaanka Ilaahi subxana wa tacaala, camalka saalixa Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu ku toosnaanaya oo uu joogtaynaya yani. Marka iyaduna waa maxay? Waxa weeyaan waa tilmaantii shanaad weeyaan, waa hee tilmaantii shanaad weeyaan. Tilmaamaha kaleeto ee qofka laga rabo waxaa la yidhahdaa waa sharaa'id camaliya ama waa sifaat camaliya weeyaan. Waa sifaat kuwii hore markaan soo aragnay, waa sifaat camaliyaho qofka inuu camal ahaan u sameeyo ayaa la doonaya. Qofka inuu mar walba ficilkiisu ay sidan uu sidan ahaado ayaa la rabaa. Marka waa maxay sifadaa? Wax way badan yihiin, koox baan taxaynaa ayagana biidni illahi tacaala. Aklu lxaraam wa tajanub alxaraam. Allahu akbar. Inuu xalaasha uu cunideeda ku dadaalo, xaaraamtana uu ka dheeraado, xaaraamtana uu ka dheeraado. Marka waxa weeyaan waa sifo kaloo lagaba maarmaan ah oo qofkii laga doonayo, oo ah inuu mar walba noqdo xalaal miirad, xalaasha ku dadaalo. Weliba markaad muslix tahay oo aad qudwo noqonayso oy dadku kugu dayanayaan, waxaa lagaa rabaa inaad xalaasha quudato, xalaasha lagugu yimaado, xaaraamta aad ka dheeraato, xaaraamta aad ka dheeraato af iyo adinba. Markaas Allah wuxuu lehay subxana wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Saas Rabbi ilahi subxana wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alayibaat. Marka fiiri, waa rusushii Ilahay bu Allah uu faraya subxana wa tacaala: rusushiiyay, waxa dayibaadka ah cuna, waxa xalaasha ah cuna. Marka rususha waa maxay? Waa saalixiin waana muslixiin weeyaan. Waa saalixiin waa dad lafahooda u wanaagsan, waana muslixiinoo wanaagay ka shaqeeyaan. Marka si loogu daydo waa in rasuulka lagaga daydo annahu yaakulu ayibaat, inuu xalaasha cuno, inuusan xaaraam isugu dhowaanin, inuu xalaasha sameeyo, inuu dayibaadka sameeyo, inuu wax xumaan iyo xaaraan una isugu dhowaanin. Kuluu min alayibaat wacmaluu saalixan, wanaagna sameeya, camal, wacmaluu saalixan, wax wanaagsanna sameeya oo camal fala oo la imaada oo joogteeya. Inii bimaa tacmaluuna caliim. Markaas Allah wuxuu daba dhigay subxana wa tacaala: inii bimaa tacmaluuna caliim, anigu waxaad camal falaysaan waan ogahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulu llah. Ilaahay subxana wa tacaala: inii bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan waan ogahay, alla og baanahay inaad Ilaahay dartii u samaynaysaan iyo in kaleeto waan ogahay. Haddaad doonto adigu iska dhig inaad tahay qof saalixoo wanaag samaynaya, laakiin inaad wanaag samaynaysa in kaleeto xaqiiqada Allah iyo og subxaanahu wa tacaala, Allah iyo og subxaanahu wa tacaala. Sifada kale ee lagama maarmaanka ee qofku markaa muxuu ahaa inuu ku sifoobo la doonayo ee sifaadka camaliga waxa weeye raddi almadaalim wa xuquuqu nnaasi ilaa ahliha. Madaalimta iyo dulmiga diidadooda, madaalimta inuu dadka ilaha u celiyo, wixii xuquuq ah ee uu dad ka galay inuu celiyo. Intaa keliya ma aha, dadka madluumiinta ah ee la dulminayo inuu difaaco, ila waa muslix baan idhi, wanaag ka shaqaynaya. Dadka la dulminayo Ayuu dulmiga ka dhicinaya. Dadka la dulminayo ayuu in la dulmiyo uu diidaya, af iyo adin wuxuu awoodi karo dulmiguu diidaya, dulmiguu la dagaalamaya. Dadka xuquuqdooda laga qaadanayo ayuu le xuquuqdooda ha la siiyo, af iyo adiba wixii lagu siin karo ayuu le xuquuqdooda ha la siiyo, xuquuqdooda saasuu odhanaya. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman ayuu samaynaya. Walaalka u gargaar gar iyo gardarraba. Rasuul Allahu sala allahu calayhi waaalihi wasalama haddii laga gardaran yahay, haddii waan u gargaaraya, waan garab taagaya oo waan fahmay, laakiin hadduu gardaran yahay seen u gargaaraya? Ka celi gardarrada, gacmaha ka qaba gardarrada, ha ku fiirsanin, u did inuu gardarro sameeyo. Taasaa gargaarkiisa. Marka qofka muslixa waxaa laga rabaa oo tilmaanta muhimka ee kale laga doonaya ay tahay raddulmadaalim, madaalimta inuu ciddii xaqa u lahayd u celiyo, ka shaqeeyo. Ma aha keliya hadduu isagu wax dulmiyey, ma aha ta dadka kale dulmiyaan laftooda inuu yidhahdo war dulmigaas aan celino, war dulmigaas waa khalad, war dulmigaa lama ogola inuu yidhaahdo. Xuquuqda dadka ee la dhacayo ee la boobayo inuu diido oo dadka xuquuqdoodii si loogu celin lahaa uu ka shaqeeyo, uu ka qayb qaato. Markaasa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa faina Allaha yatuubu calayhi ina Allaha gafuuru raxiim. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman taaba min bacdi dulmih, qofkii toobad keena haddana Alla u noqdo subxaana wa tacaala markuu dulmi sameeyey kadib, xadgudub buu sameeyey, cid buu dulmiyey, cid buu ku xadgudbay, muxuu marka sameeyey? Toobadkeen Alla u noqday, wuu isqiimeeye, wuxuu arkay inuu khalad ku jiro, markaasuu khaladkiisa ka noqday. Evaluation buu isku sameeyey, wuxuu arkay inuu ummad dulmiyey, xoolo ka dhacay, wax ka xaday, dhul ka boobay, waddankoodii ummadnimadoodii khatar geliyey, amnigoodii khatar geliyey, dhaawac u geystay. Markaasuu dib isu muraajacaynaya, marka dib u noqonaya, Ilahay buu toobadkeenaya subxaana wa tacaala. Waa cid mar walba feeri wuxuu ku jira tafaacul maca nafsihi, naftiisa ayuu marba intuu la tafaaculo ayuu naftiisa celinaya oo uu leeyahay hey, waddadan waa khalada, nafe ka noqo. Naftiisa kuma ekaanaya, dadkana saasuu uu farayaa, yani saasuu kala shaqaynaya. Marka faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa, oo wax wanaajiya, wixii khaldanaa ee uu halleeyey buu wanaajinaya, wuxuu kharibay buu saxaya, dadkii uu diintii uu ka been sheegay buu hagaajinaya, uu saxaya. Uu leeyahay waxaan sheegay khalad bay ahayd, dadkan dhiiggooda baneeyey ee aan dhahay waa gaalo murtadiin way hala qarxiyo, ayuu leeyahay khalad bay ahayd, waan ka toobad keenay, waana wanaajinaya, oo inay khalad ahaydna waan sheegaya, waxaan hadda ka shaqaynaya wax allaala wixii waxaa ka shaqeeya o dhan inaan ka hortagna yacni. Marka waa maxay? Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa, haddana wanaajiya wixii la halleeyey, wuxuu halleeyey, dadku waxay hallaynayaan ayuu wanaajinaya. Faina Allaha yatuubu calayhi, ilahay qofka waa ka toobadkeenaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle dembi dhaafo badana ah oo naxariis badana ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alle dembi dhaafo badana ah oo Rabbi naxariis badana ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa sifo kale oo lagama maarmaan ah oo qofka saalixa ee muslixa inuu ku sifoobo la doonayo. Sifada kale ee muhimka ah waxa weeye waa sifo la yidhahdo aliltizaamu bilcibaadaat, cibaadaadka inuu laazimo, cibaadaadka inuu laazimo. Cibaadaduna shacaa'irta la yidhaahdo tacabudiga ama duquusaadka kooxda keliya ma aha, soomka iyo salaada iyo zakada iyo xajka keliya maaha. Cibaadaadku waa wax fara badan weeye. Marka cibaadaadka inuu laazimo oo ay ugu horeeyaan shacaa'irta diiniga ahu ay ugu horeyso. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka haddana waa maxay? Iimaan baa laga helay, camal saalixa laga helay, salaaduu oogayaa oo inta badan ah xuquuqun baynahu wa bayna Allahi subxaanahu wa tacaala, ama xaq ilahi uu leeyahay subxana wa tacaala. Wa aatow zakaata, zakadii ayuu bixinaya, xuquuqdii ay ku lahayd bulshadu ayuu bixinaya. Oo Ilaahay hadduu xoolo siiyey subxaanahu wa tacaala, xoolihiisa wuu ka zakaynaya. Xoolaha keliya maaha, cilmi hadduu Alla siiyey cilmigiisii buu ka zakaynaya. Noocu doona cilmigu ha noqdo, dhakhtarnimo ha noqoto, injineernimo ha noqoto, social worker ha noqoto, muxuu ahaa cudurrada maskaxda iyo inuu yaqaana ha noqoto, inuu diin yaqaana ha noqoto. Wa aataw zakaata, cilmigiisii buu ka zakaynaya. Waxaa la yaab leh oo cajiiba wadamadan reer galbeedka in badan waxaad ku arkaysa, gaar ahaan waxaan aad uga warqaba Maraykanka, laakiin kuwa kalena way leeyihiin. Qofku markuu profession yahay oo xirfad uu ku shaqaysto oo lesson uu leeyahay, waxaa jira wax fara badan oo marka qaarkood waxaa laga rabaa inuu saacado mucayana bulshada uu geliyo, inuusan maanta o dhan isaga una shaqaysanin uun, uusan dadka lacag ka qaadanin uun, ee inuu uu saacado uu bulshada geliyo. Markaasaa waxaad arkaysaa marar fara badan, ama ha noqotaan dadka looyarada, ama ha noqoto ama dadka yani xirfooyinkaa leh, wuxuu odhanayaa waxaan qofkanaan caawinaya miskiinka dhaqaale haysanin, pro bono, free baan ugu shaqaynaya, saacado free aan gelinaya, saacado free ah. Waa social worker, saacado free ah buu dad u qabanaya. Waa dhakhtar, waxaa laga yaabaa in saacado free ah la yidhaahdo dadka saacado geli oo ku daawe. Marka waa maxay? Wa aataw zakaata ma aha oo keliya dhaqaalaha maadiga ma aha, yani aqoonta lafteeda waxaa la rabaa inaad ka zakayso. Shaqada aad taqaana, aad professionka ku tahay, aad mutakhasiska ku tahay ee aad lacagta ka samayso ayaa la rabaa. Qof walbo kuu yimaada inaadan lacag ku jaajgaraynina, aad mararka qaarkood free ugu shaqaysa dadka ayaa la doonaya, ayaa he la doonaya. Marka waa maxay? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waaqaamuu salaata wa aataw zakaata, zakadiina way bixinayaan, aqoontoodii iyo xoolahoodii iyo jaah hadday leeyihiin, suldaan yahay hadduu ayuu ka zakaynaya, jaahiisu ka zakaynaya. Dadka magaciisa wuxuu ku qaban karaa, hadduuna xataa aqoon badan lahayn, magaciisa wuxuu ku qabanaya. Waa qayb ka mida weeyaan. Lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sifada kale laga rabo waxa weeye waa sifa leeyahay atasaduq, yani atasaduq. Marka waa maxay? Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakuunana min asaalixiin weeyaan. Lanasadaqana, waxbaan sadaqaysanaynaa. Atasaduq inuu muxuu ahaa uu noqdo qof wax sadaqaysta, waa zakadii qayb ka mid ah. Inuu noqdo qof runlow ah oo runta sheega, labadaba yani walanakuunana min asaalixiin. Marka tilmaantaasna waa tilmaan kale oo lagama maarmaan ah oo la doonayo, oo ah atasaduq, an yakuuna muxuu ahaa saadiqan xataa fii camalihi, fii qowlihi, fii ficlihi, fiiha wax walba, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey uu ka sadaqeeyo intaba. Yani waxaa kaleeto oo ka mid a qofka tilmaamaha uu leeyahay sharaa'id wadciya tatacallaqu bikayfiyati adaa'i alcamali wa duruufihi. Qofku shaqada uu qabanayo qaabkuu u qabanayana tilmaamo lagama maarmaan ay tahay oo inuu ay tilmaamahaas uu ku sifoobayo la doonayo ayaa la rabaa markuu qofku yahay qof saalixa oo muslixa, yani isagaa wanaagsan waxna uu wanaajinaya. Tilmaamaha waxaa ka mid a alcamalu bitakliifi wa fii xuduudi alqudrati waalistidaaca. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inagu kalifay waxa weeye waa waxaan awoodi karno oon qaban karno. Waxa laguu diray ee la rabo inaad ku noqoto saalix oo waxaad samayn karto. Waxaa laguu diray ee la rabo inaad ku noqoto muslix ood wax ku wanaajiso waa waxaad qaban karto. Marka taa lafteeda inaan ogaano oon saa u fahmno waa lagama maarmaan weeyaan, he waa lagama maarmaan weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Saas rabbi ilahi subxana wa tacaala: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Nafta dusha kama saarno waxay awooddo mooyaane wax kale. Marka waxa laguu diray ee Alla uu kuleeyahay war addoonkaygiiw samee si aad saalix qof wanaagsan u noqoto oo waxaan awoodi karnay ogow. Waxa Alla kuu diray uu kuleeyahay war addoonkaygiiw samee si aad muslix u noqoto, dadka wanaajiye oo dadka wanaagooda aad ka shaqayso, ood makhluuqa Ilah wanaagooda aad ka shaqayso, waxa laguu diray waa waxaan awoodi karnay ogow. Haddaadan hadda awoodi karin, berri baad awoodi kartaa. Micnuhu marka inaan sidaa ogaana waa muhim. Fii gayri daaqatina, waxa awoodeenna ka baxsan Alla inooma dirin Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alla inooma dirin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto oo markaa ka mida kayfiyada camalka ama waxa la qabanayo istikhdaam alkalima ayiba, wax hadalkaagu inuu noqdo hadal wanaagsan, ficilkaagu inuu noqdo ficil wanaagsan, ficilkaagu inuu noqdo ficil wanaagsan. Alkalima ayiba bimacnaa inaad ku dadaasho markaad doonayso inaad muslix noqoto, waa inaad hadalkaaga iyo ficilkaaguba ay wanaagsanaadaan oo wax wanaagsan aad dadka u gudbin karto ood wanaagga dadka ka shaqayn karto ayaa la doonaya. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: man kana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu aayib waalcamalu asaalixu yarfacuh waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiidu wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Inta hadda ina khuso muxaadaradeenna waxa weeye waalcamalu asaalixu yarfacuh, ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu asaalix yarfacuh. Marka waa maxay alkalima ayib? Waquluu linnaasi xusnan, waquluu linnaasi xusnan, waa linnaas, waa dadka.
Alkalimatu ayibatu sadaqa, qawlun macruufun, qawlun macruuf. Marka waa maxay kelimada wanaagsan? Waa lagama maarmaan weeyaan. Marka qofka saalixa muslixa waa in hadalkiisu wanaagsan yahay, ficilkiisu wanaagsan yahay, waa lagama maarmaan weyn. Haddii kale muslix ma noqon kartid. Saalix inaad noqotona suura aad bay u adkaanaysaa. Marka kay takuuna saalixan muslixan, saad u noqoto qof wanaagsan haddana wax wanaajiya, laabudda an takuuna kalimatuka kalima ayiba, inuu hadalkaagu hadal wanaagsan yahay, hadal wax dhisaya waa inuu yahay, hadal wax saxaya waa inuu yahay, hadal dadka danahooda aakhriya adduunka toosinaya waa inuu yahay. Ficilkaagu waa sidoo kale waa inuu yahay ficil dadka danahooda aakhriya adduunba aad wax ugu qabanayso waa inuu yahay, waa inuu sidaa noqdo. Yani arrinta kale lagama maarmaanka ee ku saabsan camalka la qabanayo iyo iyaduna waa maxay? Alqowl sadiid, hadal sawaab ah, hadal sawaab ah, shaqo sawaab ah. Shaqaad qabanaysaa waa inaad shaqada ku dadaasho, shaqadaas inay sawaab noqoto, ay waafaqdo sida saxda ah, sida saxda ah. Jid baad dhisaysaa, waa inaad jidka sida saxda aada u dhisto. Guri baad dhisaysaa, waa inaad guriga sida saxda u dhisto. Fiiri, alqowl sadiid. Hadal baad aada hadlaysaa, waa inuu hadalkaagu yahay hadal saxoy wanaag ku jiro, maslaxa ku jiro aakhiriya adduunba waa inuu yahay. Waa inuu hadalkaagu yahay hadal wax dhisaya, wax duminaynin. Ficilkaagu waa inuu noqdo ficil wax dhisaya aan wax duminaynin waa inuu noqdo. Marka waa maxay alqowl asadiid? Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatum saaa maa kaanuu yaxkumuun, buu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka waa maxay in la simo labadaa qolo? Marka midka xumaan samaynaya iyo midka iimaani camal saalixa la yimid in la simaaho sax ma aha, inay sinaadaanna sax maaha. Marka ujeeddadu hadda marka waa maxay? Waxa la samaynayo ficilkeenna iyo hadalkeennuba waa inay ahaadaan wax marka sadiidaho sawaabaho toosan waa inay ahaadaan, waa inay ahaadaan. Markaa shaqo qabanaysid, shaqada si toosan u qabo, si saxa u qabo. Dad baad u shaqaynaysaa, si daacada ugu shaqee, si saxa ugu shaqee, si toosan ugu shaqee. Marka wuxuu waa hal nooc keliya ma aha, yani waa waxaasoo dhan isla wada socdo weeyaan. Markaan shaqo qabanayno, camalka kale ee la inaga doonayo inaan isagana u qabanno si wanaagsan, addacwatu ila Allah. Markaan Ilaahay dadka ugu yeerayno subxaanahu wa tacaala, waa inaan ugu yeerno si xikmadi ku jirto, waa inaan ugu yeerno si muxuu ahaa kelima dayiba aan adeegsanayno, waa inaan ugu yeerno si qowl sadiidi hal toosan aan adeegsanayno, waa inaan ugu yeerno si muxuu ahaa wanaagsan oo habboon, waa inaan ugu yeerno. Markaas Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaag badan oo ka fiican oo ka hadal fiican, yaa hadalkiisu ka fiican yahay qofka dadka ugu yeeraya ila Allah, ila diin illah, ila aliimaan waalcamal asaalix. Fiiriya, war ogow hadda diinka ilaah iyo camalka saalixu waa maxay? Wixii badnaa aan ka soo sheekeynayna, dulmiga in la diido ayuu dadka ugu yeeraya. Muxuu ahaa xaaraamta iyo dhaca iyo boobka in laga fogaado ayuu dadka ugu yeeraya, ayuu dadka ugu yeeraya. Kelimad dayiba ayuu dadka ugu yeeraya. In dadku ay muraajaco iyo qiimeyn evaluation isku sameeyaan, inay gafkooda dib u qiimeeyaan, inay Alla u noqdaan ayuu dadka ugu yeeraya. Marka yeeriddu wax yar ma aha, yani ficilkeenoo dhan iyo hadalka dhan baa yeerid noqon kara yani. Marka waa maxay? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Oo haddana inuu muslim yahay Alla u hogaansamay subxaana wa tacaala. Muslim baan ahayo, dadka ka ugu been badan baanahay, ka ugu xatooye badan baanahay, ka weliba magac Ilaahay dadka ku dhacayaanahay, magacii Ilaahay baan dadka ku dhacaya, dhiiggooda ku banaysanaya, muslim baan waan ku faanaya, micna ma samaynayso. Min almuslimiin ay aladiina hum Ilahay u hogaansamayaanahay subxana wa tacaala, awaamirta Alla u hogaansamaya, wuxuu Rabbi faray baan fartoomaya, wuxuu Rabbi ka iga reeba aan ka haraya. Muslimnimadu waa nooca la sheegaya yani. Marka taasna waa lagama maarmaano wax loo baahan yahay. Qodobka kale ee lagama maarmaanka ee camalka qaabka loo qabanaya khuseynaya waxa weeye altawaasu bilxaqi watawaasi bisabr. Okay, noloshanaad qayb ka tahay, waxaa rabtaa inaad noqoto saalix, haddana waxaad noqotaa inaad noqoto muslix. Waxaad marka u baahan tahay dadkaasu mar walba an nakuuna min alfariiq alladii yuusii bilxaq, fariiqa wanaagga xaqa dardaarmaya, xaqa dardaarmaya, xaqa dardaarmaya. Xaquna ogow wax badan weeyaan. Haddii xataa adiga dushaada uu yahay xaqu, waa inaad dardaarato xaqa dardaarmaya.
Adkaysi baan isu dardaarmaynaa. Maxaa jira? Dadka in la wanaajiyo oo wanaagga laga shaqeeyo oo muslixiin aan noqono wax sahlan maaha. Culays badan bay u baahan tahay, dulqaad badan bay u baahan tahay, adkaysi badan bay u baahan tahay. Lidaalika waxay marka u baahan tahay in la isu dardaarmo oo aan noqono dad wanaagga iyo khayrka isu dardaarmo. Tacaawunu cala albiri waataqwa, saas isu dardaarmo, sabirka iyo tabaadka iyo sugnaanshaha isu dardaarmo, iyo ku dhex jirka bulshada, iyo bulshada in loo dulqaato, bulshada in loo adkayso, wanaagga in laga shaqeeyo, xumaanta in la reebo, bulshada maslaxadeeda iyo wanaaggeeda laga shaqeeyo, bulshada dadnimadeeda laga shaqeeyo, bulshada wadajirkeeda laga shaqeeyo, bulshada midnimadeeda laga shaqeeyo, bulshada horukaceeda iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda laga shaqeeyo. Waxaasoo dhan weeyaan. Marka waxay u baahan tahay sabir iyo adkaysi ayay u baahan tahay. Lidalika waxaa laga soo wariyay Imaam Cali radia allahu canhu karama allahu wajha kelimo odhanaysa, muxuu ahaa? Kadaru ljamaacati khayru min safwati alfardi, kadaru ljamaacati khayru min safwati alfardi. Jamaacada iyo dadkood ku dhex jirto ood mar walba dadka wanaagooda ka shaqayso, waxa kaa soo gaariya culays oo waxay leedahay kadar, yani waa biyo dhaawac, waa biyo calow oo kale oo wasakho kaleta. Yani waxyaabaha inaad u adkaysato ood u dulqaadato ood ku dhex jirto oo dadka wanaagooda ka shaqayso ayaa waxay ka khayr badan tahay inaad tidhahdo anigu keligay baan nadiif ahaanayaayo, marna masaajidkan baan ku jira, marna gurigaygu baan joogi, dad waxba igama gelin, yani laa yadurukum man dalla idaa tadaytum, yani anigu shaqo kuma lihi, anigu keligay inaan toosnaadaan fiicnaadaan rabaa. Sidaas sax maaha. Marka waa maxay? Altawaasi bilxaq watawaasi bisabri ayaa qofka muslixa noqonaya laga doonaya. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahaa qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabaynayno maanta? Waxa weeye aliftiraaqu can sabiili almufsidiin waalfujaar, in laga fogaado oo meel looga soo yani aan lagugu ag arkin weeyaan, ood ka fogaato dadka mufsidiintaha wadadooda, dadka mufsidiinta, dadka fasaadka ka shaqaynaya, fasaad alumam, fasaad alfikri, dadka fikrigooda in la fasaadiya ka shaqaynayaan, fasaad muxuu ahaa alcaqli, dadka caqligooda in la fasaadiya ka shaqaynayaan, muxuu fasaad alqiyam, dadka qiyamkooda iyo dadnimadooda in la fasaadiya ka shaqaynayaan, fasaad alakhlaaq, dadka akhlaaqdooda in laga fasaadiya ka shaqaynayaan, muxuu fasaad alumam, ummadda iyo waddanka inay fasaadiyaan oo burburiyaan bay ka shaqaynayaan, ummadda inay isku diraan bay ka shaqaynayaan. Yani kuwa fasaadka ka shaqaynaya ee mufsidiinta inaad ka fogaato oo aadan lagugu ag arkin ayaa la rabaa. Haddii aad waxa aad samaysaa inuu noqdo almughaalaba, inaad iyaga dadka ka dhiciso, inaad iyaga dadka ka celiso ayaa lagaa doonaya. Iyo walfujaar, aliftiraaq can sabiil mufsidiina walfujaar ayaa la iska rabaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Wakaasa miyaan isku mid ka dhigaynaa kuwa iimaanka laga helay, camal saalixana la yimid, kuwa mufsidiinta dhulka Ilaahay fasaadinaya iyo iyaga isku meel miyaan geynaa? Isku mid miyaan ka dhignaa? Isku darajo miyaan siinaa? Isku makaan miyaan siinaa? Sida saxda ah maya, sida saxda ah maya. Haddana qaybta kaleeto, am najcalu lmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah, attaqwa ogow iyo sakaa hoos bixin. Attaqwa waa maxay? Waa cadamu tacadi. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Alithmigu waa maxay? Waa did albiri. Alcudwaan waa maxay? Waa did ataqwa. Marka waxa weeyaan, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, dadka muttaqiinta ah in dulmiga aan dulmiga ka fogaaday, aan dulmi samaynaynin, xadgudub samaynaynin, kuwaas iyo kuwa fujaarta ah ee dulmiga ka shaqaynaya, xadgudubka ka shaqaynaya, isku darajo miyaan dhignaa? Maya. Marka qofka muslixa ah ee saalixa ah waxaa laga doonayaa inuu ka fogaado sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta wadadooda, inuu ka fogaado sabiila alfujaar, kuwa muxuu ahaa fujuurka iyo xadgudubka ka shaqaynaya wadadooda inuu ka fogaado ayaa la doonaya. Sidaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa oon kusoo gabagabaynaynaa qofka muslix, qofka saalixa muslixa, alibticaada can kuli suu'in wa musii, xumaan iyo xumeeye, xumaan oo dhanna inuu ka fogaado, xumeeyaha qofka wax xumaynayana inuu ka fogaado. Oo qofka waxaa la rabaa in xumaantiisa loo la sheego, war waxani waa khalad, war waxani sax ma aha, yani saasaa la doonaya. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: wamaa yastawi alacmaa walbasiiru waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wala almusii'u qaliila ma tatadakaruun, ayuu Rabbi lehy subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa si aan u noqono saalixiin haddana muslixiina, Tilmaamaha aan soo tilmaanay ee aan mid walba aayad qur-aan oo Ilaahay aan saarnay inaynu isku dayno in la inaga helo, insha Allahu tacaala, in la inaga helo ayaan doonaynaa. Ujeeddadaan u samaynayna xalaqaadkan waxa weeye waa wacyigelinta bulshadeenna inaan wacyigeeda muxuua diineed kor u qaadno, wacyigeeda aqooneed inaan kor u qaadno, wacyigeeda akhlaaqeed inaan kor u qaadno, wacyigeeda maskaxeed iyo fikri inaan kor u qaadno, wacyigeeda ummadeed iyo ummadnimada iyo inaan la kala maarmayn inaan kor u qaadno, wacyigeeda akhlaaqeed inaan kor u qaadno, muxuu ahaa inay ummaddu inay ummadnimo noqoto inaan kor u qaadno ayaan doonayna. Ujeeddadu tahay qof walba inaga nagama inuu qeybtiisa qaato ayaan rabnaa, oo aad noqoto muxuu ahaa naafican ligayrik, qof dadka kalena anfaca, ummadda waxtara, saalixan wa muslixan inaan noqono ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Xalaqadan qayb kale kasii hadhoon dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay nafta inagu simo barrita biidni Illahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.